Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, ee wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaan rajeynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, wadadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka, wafdiga xildhibaanada federaalka ee la socda iyo senataradii hore, la taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ka socda, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida mansab walbay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad weyn bay ii tahay in aan maanta soo booqdo magaaladii buluugga ahayd ee Laascaanood. In badan baan ku taamaya xaqiiqdii inaan soo booqdo oon arko duruufaha ay dadkani ku nool yihiin iyo dowladnimadii halkan laga sameeyey say u hana qaaday. Ilaahay hadduu yirahdo, intaan meeshan joogo waxaan la kulmi doonaa madaxda dowladda Khaatumo, dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkaba. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, ee wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, wadadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Sidoo kale waxyaabahan iska warsan doona waxa weeye Galmudug iyo Khaatumo maxay iska kaashan karaan dhanka arrimaha bulshada, dhanka amniga, dhinacyo badan ayaan dowladda iska wareysan doonaa. Ilaahay hadduu yirahdo, waxaan iska kaashan karno waxaan kanu iska wareysan doonaa. Ilaahay hadduu yiraahdo, wax badan oo naga dhexeeya ayaanu iska wareysan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee laygu sameeyey magaalada, afka magaalada laga soo galay ilaa iyo halkan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ii soo dhoweeyeen. Waa wada joogi doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, kulamo gaargaarana waa yeelan doonaa. Waa mahadsantiin.